أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay Soomaali weyn meel walba adduunka a ka wada joogtaan, soo dhowaada. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer YouTube channel, my lovely, lovely, lovely qaraabo, dadka YouTube-ka ku jira saa idin jeclahay, dadka YouTube-ka iyo Soomaalida Facebooka, Instagram-ka anay iga shidan tahay. Laandheeraha la sheegay ha raadinina, laandheeraha la shaxshaxley. I miss you, where have you been? Shaxshaxley, aroos maa gashay? London aa usoo socdaa hadda Sabtiga soo Talaadada London aa imaanaya. Waa iga dhuumata mar rab aa imaadanana ya dhib ma laha, laakiin iska dhuumo, dadkaa kaa badan. Anigu waqti ma haysaa ma itiraah, dadkan oo iska qabsanay. Xasan Cali Amoor, Cali Xasan Amoore, London aa usoo socda this Talaado, insha Allah, biidni Illaahi kariim. I'm coming to London Talaadada. Maxaa ka harsan? Beri Axad iyo Isniin iyo wadle naga xigo. Waa idin salaamay, salaamu calaykum. Salaanta waa inka qaadaya isma dhammaantiin, jumla inkaga qaadaya, iga raali noqdo, jumlaan inkaga qaadayaa. Jumlo soo dhawaada. I miss you so much. Dadkoo isku xiisnay, jumlo ma inkaga qaadi kara because meel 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 bay cuncunaysa haddaan indhihin hebelow salaamu calaykum, hebelow heblaayo. Waa u barta dee. I don't rush. Meeshaa markaan soo galo ahe, gabar baa hadda la hadlaa, waxay ugu tiri mataqaanaa ayaa ahana ninka 56 jirka ahaa hadduu gabar saa u fiiriya, naa kale hadduu kula aroosa, maxay tiri? Musbaare iyo maxay tiri? Maxaa la musbaare ma isu maxaa la mudac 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 iyo maxaa lagu dhaha, wax isha laiska geliya. Abba ii wacay weydi banaanka intaa u baxay, ii wacay, ii wacay, ii weydi mudac iyo maxay tidhahdee, mudac iyo musbaar may tira, may laguma jeedo, keligay ahay meeshaan iska taagnaaba. Mudac may tira, mudac iyo musbaar waxbay sheegays ma aqaana. Waxay tidhahda hana 56 jirka hadduu naagsaa u fiiriya, naagihii Soomaaliyeed dhan ayaa mudac indhaha kaa gelina. Adeer, mudac baa lagu waad hoogto, war waad hoogto ood ba'day, waa hoogto oo ba'day adeer. Waa idin salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Faadimo Nuur waa ku salaamay, dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad. Maxaa cirbad iyo mudacay tirahaa, cirbad iyo mudac isha lagaaga mudaa ay tirahday. Waawe tala-aynahu uu ii malay, tala-aynaha ii malays adeer 56 jirka. Alhaadihi naagta ugu laandheeraysan Soomaali anigu waaye. Adigu haddaa hal laf ka dhalatay, anigu iga daa 7 times he 4 isku dara waa 14. Dabba laandheera ah maxay ga taqaanaa? Horta waxaa idiin sheegaa, hadiyad baa lay keenay, gabar igu qaali ah oo ii soo safartay oo faanskayga ah oo my level qara. Codkaaga dadku waa ka salaami kartaa, inta dhib malaha, way xishoonaysaa, dhib malaha. Hadiyadaasaan isla furayna, waxa ku jiraan arkayna. Hadiyadda marka la furo waxaa la gacanta midigtaa lagu furayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa halkan ku jiraan rabaa inaa ogaado. My lovely qaraabaa ii keentay, wallaahi my lovely lovely qaraabaa ii keentay. Suga wax yar isku telefoon muhiima ii soo gale. Haa qaaliyey, hay anaa kusoo wacay, sug wax yaraa noqda. Gabadhi Baariisa isoo wacday, gabadhi Baariisa isoo wacday, ii suga suga. Hawsha waa badan tahay, maxaad u malaysiin 100 meel howl iskaga wadaa. Hadiyadda waa ii dambeynaysa, qof Soomaali oo dhiban baa qadka soo galay. Marka waa ku salaama, I miss you. Suga isla furaynaa. Hooyo Soomaaliyeed oo gabadheeda idana laga soo dhibaateeyey oo Holland gabadheeda ku dhuntana waa keena. Haa xabiibi, fiiri, waxaan ahay Facebook live kow dheh. Markaan kasoo baxo maku soo wici karaa mise gabdhihii maku imaadeen? Okay, hadda marka ayaga fiiri, adiga guriga tag, ma maxaa lagu dhahaa, cunto ayagaa kuu soo wadaa laga yaabaa, adigu guriga raashin ayagaa kuu soo wadee, bal adigu guriga tag. Hadda suuqa bana, suuqa maa joogtaa?
Okay, marka adiga ha isdhaafina le. Adiga guriga fiiri, adiga guriga intaa tagtay, guriga maa ku sugtay, guriga kugu imaanayaan, ayagaa yaqaanee mis. Okay, ayaga ma la hadasho? Ma tirahda waa banaanka in kugu imaana, madaarka in kugu imaana, ma tirahda ayaga? Okay, ayaga waca, ayaga communication, ayaga xiriir la sameey, meelay joogaan meel kale ayaga la xiriir, ha kala lumina. May, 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 adigu waxaad samaynaysaa, adigu ayaga hadda intaa wacdid, meel hebelaan taaganahay ku dhasee kugu ima, hadda ayagaan wacajaaw. Haye, wax yar raali noqdo, wax yar ii dulqaato, waxbaan isku xiraa, wax yar ii dulqaata. Wax yar ii dulqaata. Dad Baariis joogaan isku xirooya suga. Gabadhii baa gabdhahan u diray Soomaaliyeed, khayr Allaha siiya. Khadiijo Qalanjo ee kama tahay wariyaha Soomaaliyeed ee qaaliga ah. Naa muxuu leeyahay?
59 93 75. Merci de laisser un message après le bip. À la fin de votre message, si vous souhaitez le modifier, tapez dièse.
Fariin reebuu leeyahay. War heedhow, Khadiijo isoo wac jaaw. Sug, sug, suga, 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 suga. Khadiijo telefoonkeeda waa xiran yahay. Gabadha meelay kala hadashaan rabaa gabdhaha in la kala gabdhaha way soo safreen, ma fahantee? Gabadhi Paris waaye, guriga loogu tegi lahaa. Qaaliyay, nambarkaa ka wacda waa nambarkee ay ku dhaheen usoo bax banaanka? Haa, nambarka aad ka wacday ii sheeg gabdhaha. Haa, halow, mii maqashaa? Hablihii, adigu guriga tag, bax, gurigaaga aad. Yaa Ilaahay yaqaana, sug. Maka intee kaa soo wacaa nambar? Mii maqashaa ee Faadumo? Faadumo, adig gabdhaha nambarkee kala hadashay, inteed ka wacday? Sokoray nambarkeeda ma ii sheegi kartaa? Haye, jaaw, haye, baay. Wax yar raali noqdo, wax yar, wax baan isku xirayaa. Gabadhaanayto waa gabadhi dhib badaneed, gabdhahan u dira Soomaaliyeed, gabdhihiiya u socdo, iyadana guriga way ka soo tagtay. Marka inay isdhaafaanaan diidaa, waxaan inay isdhaafaan, inaan communicationka isku xiraan rabaa. Suga, suga, hadiyaddaan u laabanaya, suga, hadiyaddaan furayna, suga, hadiyaddaan furayaa, suga. Wuu! Barafuunka barafuunada ugu jeclahay waa wallaahi oo wacadala oo wacadala, barafuunka barafuunada ugu jeclahay waa sii fura ani. Mooryaan hadduu jiro waa aniga, laandheere hadduu jiro waa aniga. Idinku waxaa dhan waa ka wada nacaysa. Mooryaan waa isku caysin, laakiin anigu mooryaan baan ahay. Laandheerna waa ku fahantiin, anigu kuma faana. Wuu ana iga shidantay haadihi binta Soomaaliya. Sug, wallahi suga, Sacuudiga laga soo wacayo, ma qabanayo. Ha haadihi bint haadihi barafuun inkoja kidogo sawaaxiliga way dhahay. Intani maxaa ku jiro? Waa fiirinaynaa, suga. Thank you, khayr Allah ku siiya abaayo, thank you. Suga, Khadiijo nambarka Khadiijo Qalanja waay telefoonka u xiratay, walaashay macaaney, khayr Allah ku siiya. Khadiijo Qalanja ma taqaanin horta? Qaraxa layn ku dhalaya xabad. Wuuhuu. Barfuunka kale aan jeclaha waay. Wuu, ana iga shidanta. Boodhigiis miya? Alla saa u jeclahay. Sug, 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 sug. Boodhigiis waxaan uma jeedo, nervous baan ahay. Urur urka ka batay, urka ka batay. Weewe waa soo hoyataa. Barafuun ma ura, waa carfaa. Weewe, anaa ku aqaan adiga, kaala dawadaada iska bax. You are not welcome to my country.
Suga, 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 suga. I have to open. Haddaanba faraha marsanaaba. Suga adigu. Anigu Soomaaliya ah meelba wax marsadaa, ha ila yaabin. Alla caraf badan halkaasaa la marsadaa la bahalka, laakiin anigu waxaad iga qaad, anigu box baan sitaa, box bahashi baa laysoo gaday. Iisoo qabo bahashaas. Bahashaan baa laysoo gaday. Haa, bahashaan baa laysoo gaday. Waxaan baa anigu farac u leeyahay, ilma adeeryaalo. Bahashaan baa laysoo gaday, saas dhahaa laygu dhe. Farahiyaabay xanuunay. Boxkan baan igu qaadataaba. Ayayday kanay dabka ku babsan jirtay. Ayayday, ayayday baan ka faanaa marka. La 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 la. Suga marka, suga, suga, suga. Wan soka, raali noqda. Iyo horta gabdhihii Baariisa wacaa, gabadhii Baariisa wacaa. Kee nambarka? Shoole caadi ma aha maho. Ana idin sheeg nambarka, ii sheeg. 0033. Haye, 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 haye. 28 waay. Haye, okay. Mar kale kusoo celi, mar kale kusoo celi. Haye, marka kusoo celi. 0033, maxaa ku xigo? Haye, 57 ah. Haye, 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 haye. Haddaa waxaa kugu soo celinaa. Jaab, raali noqdo. Waxay u tiraahday 0033. Alla xabso, inteen jooga 2 beri baan haystaa.
87 27. Veuillez laisser votre message après le signal sonore.
Number waa khaldan muu leeyahay.
Enregistrement terminé, vous pouvez raccrocher.
Idin alla wuu dansan yahay. Ii suga waxyar. Maamana meela ii fadhidaa. Alla maxaan sameeyaa? Iyadana waa dansante.
Gabadhii ma dansatay? Insha Allah waa ku helaya.
Qatra, thank you, you are true Somali bay isoo qortay. Malay maqlaa horta? Meeshaas gabsaar ka furo, boorsadaas furo.
Kamera ma
Ma albaabka laguma arkay, saana kaasoo dhahaya. Albaabka laguma arkay, bax. Markaa soo galaysa soo gargaraac. Waa iyadana ma qabanayso. Maxamed London Bridge, walaalkay macaan, soo dhawaaw. Aamina Sandika, soo dhawaaw. Maamadii aan program ka qabana, maamadii programkeeda haddaan galana ma aragteen, ilma adeeri. Hallow, waa soo socona. Okay, mis hesheen? Okay, inte marka adi intee ku ballamisay? Runta ii sheeg, beenaha ii sheegin. Adigu intee ku ballamisay adi? Okay, soo gal. Okay, i dhegayso, soo gal. Cid ku jeeda ma laha oo qabsa. Fiiri, albaabka ii xir. Marka waxaa ii samaynoo ku sheegay, anigu live aan galaa kowda, Facebook live aan ku jiraa hadda. Qof dhiban baan program ka qabana, ima helaysid. Telefoonka caadi automatically waa xiraa. Markaan ka baxa programka maamada ama markaan ka baxan kusoo waca toos. Inaa is hesheen baa hubinaa. Haye, ciao, asalaamu calaykum, insha Allah, bye. Yaa text message ma anaa kusoo wacaaya? Hay soo wici markaan qadka ka baxa, anaa kusoo wacaaya. Haye, waa ishel labis ii soo qor. Haye.
Haye, haye, salaamu calaykum. Haye, hooya meel igu sugaysa jo. Huh, suga, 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 suga. Haddaan programka gala, raali noqdo, dulqaadkiina waan jeclahay. Allah saa ii dulqaado, iga raali noqdo. Internetkaygana wewe, internetkayga waa halaabay. Sug marka maamadii baan waca, telefoonka caadigaa xiraa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Amuuraha Allah sahlo, aamiin. Iyo soo duceeya. Waxaa ku socda waa ducadiina. Gabsaarkiina wuu iga dhacay. Maamadii aan dhahay 10 daqiiqan kusoo waca, 20 daqiiqa ka maqanahay. Halow, salaamu calaykum. Hooyo macaan, sug, codkaan kuu furaa. Hooyo, hooyo, see tahay?
Hooyo macaan, waa fiicnahay, aad iyo aad waan fiicnahay, alxamdulilah.
Hooyo, wax yar ii sug marka saa ugu juriya. Soomaaliya ma la maqla hooyo codkeeda? Wax ii aamo hooyo, ii sug yaa. Soomaalida Facebooka xaasidina gacmaha ka tihiin mi alla YouTube-ka jeceliyaa xaabay kuu soo qoraya mi maqashiin haddaa tiraahda. Gacmaha waxaa ka tihiin curyaamiin baad ka tihiin. Wacdala oo wacdala dadka Facebook ciladaas waa leedihiin. Caybtiina maha, waa caadadiin. Hooyo.
Nimcoy, Nimco, hooyo.
Hooyo macaan, see tahay?
Hooyo macaan, waa fiicnahay, aad iyo aad baan u fiicnahay, aad iyo aad.
Haye, intee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalo la dhaho Kismaayo.
Kismaayo cadday ree Kismaayo maad? Kismaayo maa ku dhalatay adi?
Maya.
Hee.
Kuma dhalan.
Haye.
Etoobiyaan ku dhashay ee haddaan ku noolaha.
Meeqaa sana Kismaayo joogtaa?
Waxaan joogaa adigu 27 sano.
Ee, waa adaa Kismaayo iskale marka. Kooyada ma tihid, adaa iskale marka.
Hooyo.
Ha hooyo.
Hooyo macaan, sidii Xamar loogu kala baxay baa Ilaahay Soomaali heshiisa nooga dhigee.
Hee.
Waa joogay, halkaanaa joogay.
Ma adaa iskale hadda meesha 27 sano haddaaba degan tahayba oy dhul Soomaali leedahay oo dhul Soomaali uu yahayba, adaaba iskale heba. Cid kaa xigta mala, adaa meesha laandheero ka ah.
Hooyo macaan, laygamana xigo, laygamana xigo. Maantay haddii Ilaahay noo soo kaa keeno inaan ku soo dhoweynaa suurtagal ah oo si sharaf leh kuu soo dhoweyno.
Waa mahadsanta hooyo macaan, waa kaa qab. Kismaayo sidee lagu yahay?
Aad iyo aad baa hooyo loogu fiican yahay, aad iyo aad, nabadgelyana way iska taha.
Maasha Allah, ammaankeedana wuu sugan yahay. Hooyo, mii maqashaa? Halo hooyo, ma go'ay? Maama, mii maqashaa? Hooyo, mii maqashaa? Allahu akbar, wuu go'ay. Dadkiina waxaa ii soo diray, I will block you. Sug, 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 anaa idin aqaanay. Sug, dad badanaan block saaraa. Waa igu soo diraysin wax qashinka. Dadka ku fiirsana, dadka Soomaali qaara xaasidiin ah. Why are you calling me? Why noo kala jaraysaa ani maamada? Wewe reer Kismaayoodku waa jeclahay, waa dad shaxshax ah. Qadkaa xun. Haa hooyo, mii maqashaa?
Haa hooyo macaan, waa ku maqlaa.
Kismaayo ammaankeedu ma fiican yahaan ku dhama lagu nabad qabaa?
Aad iyo aad iyo aad ee hooyo macaan, aad buu fiican yahay, ku nabad qabnaa.
Kuleel miya hadda mise waa qabow? Hooyo, qabow miya hadda mise waa kuleel?
Qabowgu waa iska normaal ah. Hadda waxaan joognaa xagaayadii hooyo, xagaagii.
Xagaagii micnaheeda roobkana wuu da-ay miya? Roobaa idiin da-ay xoogaho, waa barwaaqaysateen.
Haa, roob baa noo da-ay, Ilaahay kulaylkii waa naga reebay.
Maasha Allah. Okay hooyo, aan usoo laabana marka gabadha kaa maqan iyo habka lagaaga qaaday.
Haye hooyoy, haye.
Marka gabadhaada goormaa kugu dambaysa? Meeqaasanay jirtay markii lagaa qaaday? Yaana kaa qaatay? Yaana siisay?
Hooyo, dad ma siinine.
Hee.
Ayadoo qaxi la kala orordayo oo dadku yaaciyaacayo iyay qolo qaraabo ah ay gacanta qabteen ayadoo 8 jira. Markay gacanta qabteen haddee waxay kala dhaceen meesha haddeer ay weli joogto, Holland. Inay joogtiya in kale ma aqaan. Marka Holland baa noogu wardambaysay inay uun halkaas ka gashay.
Sug, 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 sug hooye. Gabadhii yaa qaraabada kaa soo wadi? Yaa waay? Ma ninbaa? Ma ehel? See ehel ku tihiin? Ma adeerkaaba? Ma abtigaaba? Ma walaalkaaba?
Waa wiil aan ilmo abtiya ilmo eedan nahay. Xaaskiisa ayay raacday. Yaa.
Okay, wiilaa idi adiga ahaan, maama, horta magacaaga ii sheeg.
Hooyo, Cambaro Faarax Cali baa lay dhahaa. Islaamihii hore magacoodaan wataa macaanto.
Cambara waaba magac fiican, yaaba heli karaba.
Dadka qaar baa caayoo yase.
Maya, maya, maya.
Aniguse waan rabaa.
Maya. Camba dee waa magaca Soomaaliga oo asalka ahaa, ma yaqaanaan dee dadkan.
Ahey.
Marka hooyo, gabadha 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 Adiga maama Cambaro, ninaa ilma abti ilma eedo aad tihiina gabadha qaatay.
Cambaro Faarax. Hooyo.
Ninaa idinka ilma abti ilma eedo tihiina soo watay, ay raacday markii qaxi waa kala lunteen, asay soo raacday.
Haa, waa kala lunnay oo dadka kale oo aad bay u kala firdheen. Marka ayagaa daf siiyeen oo qaadeen, qabteen ayagoo meel dho'dho' leh.
Okay, marka markay qaadeen way la soo baxeen, adigu wixii way soo qurbaaween, way soo safreen, waxay gabadha la imaadeen Holland.
Holland bay ka qayb galeen oo galeen.
Okay, gabadhii Hollandaa la soo geliyay. Gabadha markii Holland ay soo gelaysay meeqaa sano ay jirtay ay ku qiyaasaysaa?
Waxay jirtay adigu annaga waxay nagu soo dhaaftay 8 sano.
Okay, Holland markay imaanays ka dhe 9 sano ay jirtiba, sanad baaba lasoo qaxayba.
Waa intii la socsocdayba 9 iska dheh.
Okay, 9 sano iyadoo jirtay Holland timaaday.
Haa.
Okay, sanadka ma xasuusataa gabadha Holland ay soo gashay adiga ay kusoo marayeen?
Waxay gashay 90 iyo waxay gashay 4-tii.
94-tii Holland soo gashay.
Haa.
Haye, marka Holland markay timaaday reerka ay la socotay?
Maya, 90 iyo waan qalday. Hooyo macan, waa kaa qalday halkaas.
Haye, ii sax.
95-tii, 95-tii iyo 94-tii laba dhexdooday adigu ku aadan tahay.
Haye, iska dhe adigu waa 90-kii 4-tii dhammaadkiisaba.
Ahey, saa iska dheh hooyo.
Okay, 94-tii dhammaadkiisa gabadhii Holland soo gashay. Gabadhii markay soo gashay uu reerkii, reerkan ayaga ilmo ma wateen?
Ilma markaas ma wadane. Gabar waxay ahayd markii mar ku dhow la guursadayoo kabacday Holland caruura ku dhalato ku dhadhasho.
Okay, gabadhii markii ay soo baxday ee Holland timaaday maxaa dhacay marka? Soo laguma soo xiriirsiinoo laguma dhihin maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, Cambaroy, hooyoy, gabadhii waa tani, gabadhii hoo laguma dhihin?
Layma dhihin. Gabadhii gabadha horta lagu ogaa ayaa si aad moodid hagardaama ku jirto ayay igala aamustay.
Hagardaamo ku jirto maxaa ka wadaa? Ifahansii, ma fahmin.
Calaashaan hooye, haddaan qofku qofka markuu baadi goobahayo waad garana, uusan hooyo la hadal uusan ku dhahayn oo kugu xiriirinayn. Waa iska dhibaata. Hagardaama waa af Soomaali Qofka ku dhibaataynahaya saasaa laga wadaa, hooyo.
Okay, waan ku fahmay. Marka gabadhii gabadha soo wadatay iyo ninkii ilma abtiga ilma ediga ahaayeen kuma hagar bixinoo gabadhii may kula soo hadashiin jirin?
Gabadhii markay oyana aragtay weli iyadoon qaangaarin inay, ma og tahay, anigiyo ayadii aynan heshiis walaalnimo aynan na dhex marinayn, oyna hooyo la hadal aynan dhehayn, marka anigu ordahayo baadigoobahayo, ayay reerkii ka dhuumatay yaraha.
Okay, reerkii keenay oo Holland keenay oo ilma abti ilma eedig ahaan ay ka dhuumatay. Hay, intee aaday?
Maye, waa kuu soo wadaaye.
Haye.
Ayadoo caruur iskool ay la dhigato yay wada sheekaysteen, ilmuhu waa iska sheekaystaane. Marka waxay tidhi, "Hooyada yaan ku baraynaa." Hooyadiina waxay noqotay gabar aan qaraaba nahay ayadana. Marka ilmaha waxay u tustay inay calaashaan dhib qabto. Yaa hooyo? Inay dhib qabtay u tusaalaysa. Hooyadanaan ku tusaynaa, soo kac. Hooyo waxay tiri markaas, "Naa magacaa?" "Idil baa lay dhahaa." "Idil ayo?" "Idil Maxamed Warsame." "Hooyadaa magaceed?" "Cambaro Faarax." Way i garato, waxay tiri, "Tolla ay ma gabadhii Cambaraa meelaha hadadow ama gabadhii Cambaraa meelaha ku lunsan?" Madaxayba ku qaadata madaxa.
Haye, way soo kaxaysatay.
Haa, way soo kaxaysatay. Waa markiibay annagana lacag noo soo bilowday. Ayadaaba xiriir noogu horreysay iyo wadahadal. Markii ay gabadhu dhowr sano haysana way qaan gaartay. Markay qaan gaartay iyo waxaa kulmay gabadhii oo Ingiriiska u guuraysa oo Holand ka guuraysa.
Okay, waa gabadha labaad oo haysi. Haye.
Haa, gabadhii labaadoo haysay. Holan bay ka guuraysay. Aniga waxaa eri way iiga lib sheegatay. Waxay tidhi, "Hooyo, abaryar iyo ilmaheeda wax fiican weeye," yay igu tiri.
Haye, maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaa idhi, "Habaryar hadday guurayso, hooyo, ha ka harin, ha ka harina, raac, habaryar fiican waaye." Waxay tidhi, "Aniga magaalo aanan aqoonin hadda ma aadayo, magaalo aanan aqoon ma aadayo.
Holland
Magaaladaanaan bartay, tanaan waxbarasho ka wataa, ma aadi kara magaalo aanan aqoon." Gaaladiina waa soo istaagto oo waxay dhaheen, "Xaqiini waa ka dhammaaday, annagaa xaqayaga hadda xaqeeda fulinayna, annagaa guri siinayna, annagaa dejinayna." Ma i fahamtay?
Nacam.
Sidaasay, hooye macaan, arrintu ahayd. Markii gabadha xoogaa waxaa ka qaldamay gabadhii habaryar ahayd, qof ehelkiiya intay fiiriso inay dhahdo, "Bal gabadhan waa qof yare, bal ogaada arrimaheeda iyo meeshay ku dambayn doonto, haddii gaaladu meel dejiso iyo hadday ka hartaba adinka idin doorataba, iska ogaada." Intaasay ka qaldanta. Way iska guurtay gabadhii, Ingiriiskay iska tagtay. Marka hadda gabadhii soo markaas, hooyo, markaasoo ilmo yarna weeye, soo baylaha ma ay noqon, soo gaaladii uma nacamlayn oo iskamay raacin. Hadda sidaasaan, ma ogtahay, intay meel dejiyeen yaan b iyo a dambe ka waayey. Meel yaraha aan shidaal ku gadanahayay oo Dahabshiil la dhaho yaan taleefanadeeda, hooya, siiye. Taleefanadaasay markay xoogaa joogtaba igula soo hadli jirtay, igula soo hadli jirtay. Markii dambe gurigii ay taleefanka xataa markii guriga ay dejiyeen taleefankii shag waa iga go'ay. Wiil Holan jooga baan baadi gooboon asagana qaraabanahay. Waxaa idhi, "Gabadhii idi lahayd ii raadi, taleefankeedana ii keen." Taleefankii saasaa la iiga keena.
Okay, gabadha Idil ayaa la dhahaa.
Idil Maxamed Warsamaa la dhahaa.
Okay, qabiilkee? Soomaalida qabiil ba isku raadisay ayay tahay hadda qabiil ugu raadinaya.
Qabiilkeedu Mareexaan weeye, reer Nuur bay ka tahay. Aabbaheed naynaas wuxuu leeyahay dadku badi yaqaanoo Sambaloolsha la dhaho.
Haye.
Hore hooyo macaan.
Sug, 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 sug.
Marka
Sug, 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 hoy, meelaan ku qoranaa, sug, sug yaha, sug, meelaan ku qoranaa.
Qoro hooyo macaan, qoro iyuu kaa fakfakan warkuya, qoro.
Sug, mobilka ku dhex qoranaa. Waxaa igu tiraahday gabadha waxaa la dhahaa Idil.
Idil Maxamed Warsame.
Maxamed Warsame, Idil Maxamed Warsame. Okay, qabiilkeed waxaa tidhaahday Mareexaan.
Oo reer Nuur bay ka tahay.
Sug, reer Nuuriyay ka tahay?
Nuur, aa.
Reer Nuuriyay kasii tahay?
Waxay ka tahay reer waxay ka tahay Ciise Nuur.
Ciise Nuur. Okay, Holland meeshay ka degnayd ma taqaanta waqtigaa kugu dambeysay?
Amsterdam baa markii hooyo iigu dambaysay. Soo Amsterdam ma tahay magaalo madaxda?
Nacam.
Halkaasaa hooyo iigu wardambaysay.
Okay.
Markii aan day hooyo, waa hooyo sheekada aan kuu wadaa, wiilkii markuu taleefonkeedii ii keenay oon dhowr jeer kala hadhadlay, gurigii la dejiyey aan kala hadhadlay hooyo, haddana taleefonkii gurigii waa laga kaxaystay, taleefonkii cidluu noqo. Intaan la kaxaysan bay waxay tiri: "Ooyo kaligayaa gurigaan jooga, ooyo kaligaya halkaan jooga, ooyo kaligay baanahay ooyo." Markaasaan idhi: "Aniga guriga xunood ka dhex juuq leedahay warkiisa ma fahmin." Waa markii hadalkeeda iyo habeenkii iigu dambaysay. Markaasay waxay tiri, markay aragtay hadalkaygu inuu xoogaa diiran yahay, yay waxay tiri: "Ha u malayni inaa Amerikaan ahay, ha u malayni inaa Amerikaan ahay," bay tiri. Soo hooya, inaan gaal ahay ha ii malayn ma aha.
Haa, may qofba si u malay. Waxaan u malay dhaqanka Yurubiyaanka inaan qaata, ha ii malaynin. Haye, adigu waxaad u qaadatay gaal inaan ahay, ha ii malaynin. Haye.
Haa, markii uunu Amerikaankay qabsato, ha u malayni inaan Amerikaan ahay bay i tiri. Eragii iigu dambeeyana hooyo eragaasuu ahaa. B dambe iyo A dambe weli ma maqal. Taleefonkaa ku aqaanana waaba isla markiiba waa la guri kalaashow loo raro, waanba waay.
Marka mar dambana ma maqlin?
Yaa hooyo?
Mar dambana codkeeda ma maqlin?
Mar dambana habeenkaasa iigu dambaysay, mar dambana ma maqlin.
Okay, waa mahadsantahay. Marka markii kugu dambeysay Amsterdam ay joogtay waxaa la dhahaa Idil Maxamed Warsame.
Amsterdam bay joogta. Idil Maxamed Warsame. Sanbaloolshe aabeed nagu naynaaso.
Ha, okay.
Yaa hooyo.
Haye hooye macaan, gabadhaada ii dhiib bal.
Aye yaa.
Gabadhaada mukula joogtaa, abaaye?
Hoo, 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 kaale habreer la hadal. Hooyo macaanay, waan kuu ducaynayaa, Ilaahay ha ku samo yeelo, khayr baana kuugu duceeyey.
Haye hooye, waa kugu soo laabanaya.
Adduunka intaan noolahayna kumaba hilmaamahaya intaan noolo nafta igu jirto.
Insha Allah hooye macaan, noo soo duceey.
La habreer la hadal.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum walaashay.
Calaykum asalaam abaaye.
See tahay? Codkaa kuu furan, kow dheh.
Haa abaaye.
Ee hooyana waan dhagaystay.
Haye.
Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, dhibaa weyne ii sheegtay gabadha inay hooyo sanadkii gabadha ugu dambeysay aan wey inaan hil waan hilmaamay inaan weydiiyo. Ma ii weydiin kartaa?
2003-dii waaye abaaye, anaa taariikhda kuu hayo.
Labada kun
Ani iga weyneed waaye gabadha.
Haye.
2003-dii, 2003-dii bay ahayd.
Haye.
Bishii koowaad Baa hadalkeeda noogu dambeysay.
Haye.
Aniga daad iiga weyneed waaye. Marka gabadhaas agoonna way ahayd, annaga dhanba saddexaan ahayn. Saddex buu aabahay ka tegey, wax rase kale ma dhalin.
Haye. Ilaahu naxariista. Haye.
Marka hooyaday iska dadyarowna waa ahayd. Hadda waa ishii labaada hadda hooyaday loo fiiqaya, waa indha beeshay, khamiisii Isniin way soontaa, sadaqo badan meel way ka bixisay. Gabadhaas inuu Ilaahay usoo sahlo. Gabar hooyo jecel bay ahayd oo markay nala soo hadli jirtay, waxaan ku yidhi taleefon free naga soo wici jirtay, wallaahi hooyo maxaad cuntaani, xaggeed ku seexataan iyo hooyo. Waagay islaantii ugu dambeysay ee la joogtay way qaangaartay, iskuulka bogtay, jaamacad baan dhigtaabayna tiri. Gabar aad u hooyo jecel bay ahayd oo kolley haddee bilaadanku waa la bedelaa, in la bedelaa annaga aan jecelnahay. Marka aniga ba dad hadduu dadka annagana waxay dhaheen naa kibirtayoo mindhaa gaalooday adeeraday dhaheen. Marka dee qofkii kaa naxaayo, qofku qof walba wuxuu dhaluu ka diiraa. Hooyaday aniga gabadhaas aad ay uga kullaatay abaay, meel kastee qur'aan uga akhrisay, masaajidyaa loo maalinba sadaqa ugu dartaa, way indhabeeshay, maanba way soontaa. Gabadheeda haddee waad garanaysaa, hooyo gabadheeda ka maqan tahay waad fahmi kartaa.
Su-aal baan ku weydiinaya, adeerada dhahaya naagta waa gaalowda, ayaga maa soo arka? Bal Soomaali dulmi badana.
Ma soo arkin abaayo. Dadka Afrika joogo qofkii iska aamuso qadar alla hadday ku dhacday. Gabadhaas waxaan aaminsanahay in si kale wax uga hadleysan yihiin.
Amaaba telefoonkii ka lumay amaa telefoonkii ka lumay, amay wax ku dhaceen, ama guriga markii laga raray, wax walbaa dhici kara.
Qof maanta si kale Wax walba waa dhici karaa. Marka wallaahi bilaahi annaga horta dadkii aniga faamilkaygii dhinacayga kasoo jeedo oo dhan qaar kale qurbahaas way jiraan, wax si fiican noogu raadiya ma laha. War naagta xunta hooyadaa maxay ugu dabadaaleysaa bay leeyihiin. Haddee ayaga hadday dhali lahaayeen saasay ugu dabadaali lahaayeen.
Wax
Marka mushkilo ma laha, gabadhaas hooyaday Ilaahay usoo sahlo. Hooyaday way ka murugootay, aaday uga murugootay. Wallaahi bilaahi salaatuleele hameen walba u tukataa. Hadda Arbacada hooyaday indhafiiqay gelaysaa, dhaqaatiir timaaday baan kasoo diiwaan gashay. Marka waad garanaysaa hooyo gabadheeda ka maqan intaasoo sano, waad dareemi kartaa.
Ilaahay ha u saqirid insha Allah, indhahaas lagu fiiqa nuur nuur nuurka Ilaahay ha u soo celiyo. Hooyo way fiicnaanaysaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyo qalitaankaas la qalay kii indhaheeda nuurka kusoo laaban lahaa ee ku caafimaadeen Allah kaga dhigo.
Aamiin abaaye, aamiin. Gabadheeda hadday heli laheed hooyaday waxaa u malaynayaa waaba hadday hadalkeeda maqli laheed inayba markaas nafta ka dhici laheed baaba ani u malayn lahaa farxad daraaddeed.
Maya, insha Allah biidni illaahi.
Hooyaday gabadha aaday uga walwashay. Marka dadyarowna way iska ahayd. Marka haddee waa dareemi kartaa, aniga xataa qalbiga waa ku haya gabadhaas walaashay ah inaan mar ismaqalno intaan nool nahay is aragno. Marka haddee waddankiina waa kala fog yahay, haddee waa dareemi kartaa xaaladaha iska jiro.
Insha Allah biidni illaahi kariim. Soomaalida Holland degan, siiba Amsterdam degan, fartiintaa idinka inku socotaa. Idil Warsamaha laysoo raadiyo, qabiilkeeda hadaa lagu raadina waa Mareexaan, waa reer Nuur, waa Ciise Nuur. Fadlan andha fadlan ha laysoo raadiye.
Haa, idil markii aan ugu wardambeysay waxay registra maxaa lagugu qoray hooyo tiri iskuulka waxaa laigu geeyey magaceygoo saddexan, registra waxaa la iigu qoray tiri magaceygoo saddexan, magaceedoo saddexan bay wadataa. Haddee ummadda Soomaaliyeed day gabadhaas arkaan, haddee hooyadeed waa garanay hooyo wax ka maqanay inay gabadhaas usoo diiraan oo
Maya, insha Allah biidni illaahi kariim.
dee Ilaahay idmo.
Ummadda Soomaaliyeed waad imaqlaysid, dadka Soomaalida Holland degan, Soomaalida Holland degan ee Amsterdam degan waa idin baryaa. Holland way yarta, waa laysi wada yaqaanaa Soomaalida, dadkii horena waa laysi wada yaqaanaa. Runta markaa idiin sheega, Soomaali cidaan is aqoonina ma jirto, qof aanu qof aqoonin mala. Dadkii hore 90s waaba laysi wada yaqaanaaba. Marka gabadhaas qasab waa la yaqaanaa, magaalada dhinac ka degan tahay, Idilaa la dhahaa. Soomaali qof aan aqoonin ma jiro, jiiraan baa tihiin, waa lays yaqaanaa. Walaalayaalow, qofka gabadhaa helo, nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Hay hooyo, ii dhiib.
Haye hooyo, hoo la hadal. La hadal gabadha.
Hooyo macaane.
Hooyo.
Hooyo.
Hooyo macaan, indhaha lagaa qalayaa Arbacada. Ilaahay waxaa kuu soo duceynaya hooyo, insha Allah indhahaaga Ilaahay nuurka kuu soo celiyo.
Aamiin.
Caafimaad aad ka qaadid qalitaankan.
Aamiin, Aamiin, hooyo.
Ilaahay waxaan kaaga barya caafimaad ka qaad, hooyo.
Aamiin hooyo, aamiin hooyo, aamiin hooyo. Adigana Ilaahay waxaan kuugu ducaynahayaa inuu janno fardowso aqalkaaga dhigo.
Aamiin dhammaanteenba.
Waa go'ay miya?
Ma go'in hooyo, waa ku maqlaa.
Haa hooyoy.
Haa hooyo macaan.
Uu leeyahay.
Hooyo, mii maqashid? Allahu akbar, ilina iga timaade. Haa hooyo.
Hooyo macaanto.
Haa.
Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay weynaayo waaxid ahaa ha ku barakeeyo. Hooyooyinka dhibkoodaad u istaagtay waana ogahay, horeyna waan kuu maqlay. Hooyo macaana, Ilaahay ha ku barakeeyo. Janna fardowsana aqalkaaga Allaha ka dhigo.
Aamiin. Aamiin ya Allah, hooyo macaan, dhammaanteenba.
Haye hooyay macaaney, Allah kuu soo dhaweeyo, Allah meel dhow.
Hooyo, adigana Adiguna caafimaadkaaga.
Hooyo.
Adig hooyo macaan, adigu.
Hooyo, taleefonkayga ma haysataa? Taleefonkayga ma lagu siiyey?
Teleefoonkaaga waan qortay, waan haysta hooyo, telefoonkaaga waan haystaa, kowdhe.
Haa, qadku ku jira qadka.
Hooyo, mii maqashaa?
Haa hooyo.
Hooye, adiguna Arbacada lagu qalayaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Ilaahay dhakhtarkii aa ku caafimaadi laheed oo indhaha kuu fiiqi lahaa, indhaha nuurka kuu soo celin lahaa, Ilaahay ha kaaga dhigo. Ummadda Soomaaliya 400 oo qof aa i daawanaysa, kulli waxay ku leeyihin hooye waa ku jecelnahay, indhaha caafimaad Allaha kuu soo celiyo, caafimaadka caafimaad Allaha kugu dar.
Aamiin. Aamiin hooyo.
Kulli waa kuu soo ducaynayaan.
Aamiin hooyo. Aamiin hooyo, aamiin hooyo. Adna Allah ku barakeeyo, ilmahaaga khayr Allah kaa siiyo. Saad hooyooyinka ugu dadaalaysid beddelkooda oo khayr qabaan kuugu duceeyey.
Aamiin. Aamiin hooye macaan, insha Allah waana ku soo wacaa Arbacada marka lagu qalo, waa kula soo hadlayaa.
Haddii Alla idmo hooyo macaan.
Ka horena waan kula soo hadlayaa, ka horena waan kula soo Ilaahay ha kuu fududay.
Haye hooyo.
Soomaalida waxay ku leeyihiin qalitaanka Allah ha kuu fududay hooyo.
Haye hooyo. Haye hooyo macaanto, haye, haye, Allaha ii fududeeyo, adna meel gaaban Allaha idilkaa siiyo hooyo.
Aamiin hooye macaan, aamiin ya Allah. Haye hooye, asalaamu calaykum.
Haye, haye, calaykum assalaam waraxma hooyo.
Suga, gabadhi Baariisa wacaa. Isoo wac walaalo, isugo waa idin soo wacaa. Suga, internetkan iska xirasaan lii wareerinin. Gabadhi Baariisaan wacaa, suga, raali noqdo. Mulki maco waa ku salaamay. Haa, mise hesheen gabdhihii? Okay, aaw Khadiijo ma kula joogtaa? Khadiijo ii dhiib. Khadiijo, codkaan kuu furayaa, live Facebooka ahay kowdha. Suga, codkaan kuu furayaa. Ha.
Markaa guriga tagna amaan soo wacdaa.
May, sug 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 sug, codkaan kuu furaya, idhegayso. Laba waxyeelood aan ku dhihi lahaa.
Haye.
Horta Khadiija Qalanjo qofka yaqaanaa yaqaana, wariye Soomaaliyeed ee caanay ahayd, dowladdii Soomaaliya kasoo shaqaysay, qof la yaqaano waaye. Walaashii, horta waa kuu mahad celinayaa, thank you.
Haye, anaga dowladdii hore Siyaad Bar lama soo shaqeyn, dowladdan dambe waa mahadsantahay baayo.
Anigu ma kala aqaan, anigu waa saan ku maqlay dowladda Siyaad Bari inaa kasoo shaqaysay ina kale. Anigu Khadiija Qalanjo wariyey ahaan jirtun baan maqlay.
Haa, wariye waana hadda BBC daan la shaqeeya. Hayahana soo dhawow.
Anyway, anigu waxaasoo dhanba gabar Soomaaliyeeda ii tahay.
Haye.
Waxaan kuu soo wacdana waxaa waay inaan ku dhaha thank you, waa mahadsan tahay sida islaamnimada ku jirta, soomaalinimada ku jirta ee aad gabadhan U garab istaagtay, aad u tiraahday waa la caawina, aad tusiisay gabadhan. Anigu meesha waa ka maqanahay, waan qalanahay, waa kusoo waa isoo wacday gabadhii. Arrinteeda markaad dhegaysatay waa isoo wacday, waxaa igu tirahda, "Hana ka seexa," sidaa niyadeyda igugu dejisay oo aad qalbiga igugu dejisay, aad igu tirahda, "Hanoy, waad jiranta, waad qalanta, seexa, meesha anaa booskaaga buuxinay." Horta waa kaaga mahadcelinayaa adiga iyo gabdhihii, labadii gabdhood, Sokoray iyo Kowsara i bartay. Gabdhihii kale magacadooda ma xasuusto, maadan i barin.
Kowsar iyo gabdho kaloo ayagan waxaa jira oo aan qorshaysanayo ee maalin kalena aan gabadha u imaan doono, insha Allah.
Insha Allah. Marka horta Horta hadda waad la joogtiin, waa idiin jeedaa, waa idin maqlooyaa, raba idiin jeedee.
Maantana waa soo gaarnay.
Horta waxaan rabaa inaan kuu mahadceliya, thank you aan ku dhaho Khadiijo.
Aad iyo aad umaastay, Hana. Soo dhawo. Adiga naftirkaaga waxaa tahay qof Soomaalinimada ku weyn tahay. Waxaan kugu aqaanaa Soomaali weyn, shukri Soomaali weyn. Soo dhawo, Hana.
Waad mahadsan tahay dhammaantiinna, waad mahadsantihiin. Gabdhahana igugu salaan, waa kala warqaadanayna ani adiga hadhow gabadha markaa kasoo tagtida waa kusii daayay.
Hana, aad iyo aad ay umahadsan tahay.
Faadima ii dhib.
Igama agdhow, wax yar ma sugi kartaa?
Haa, waa ku sugi karaa ama waa kusoo celinayaa.
Hana, Hana, live maa tahay?
Haa, live aan aha, iska dhiga telefoonka. Ciao.
Haye, haye, ja.
Waa idin salaamay. Qofkii Idil yaqaano oo London degan oo maxaa lagu dhahaa Holland degan ha ila soo xiriir. Ree Holland, ilma adeeryaalo, Holland ma joogtaa oo Amsterdam ma joogtaa? Qasab Idil waa taqaanaa. Idilay ila soo xiriir, Idilay waa ku raadinayaa. Maamadii maanta Hargeysa joogtayna wiilkeeda usoo keeno. Walaalayaalow, walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqo, war iska daaya ilmaha aad soo kaxaysanaysaan, aad dadka ku gumaysanaysiin. Iska daaya, iska daaya, ha soo kaxaysanina ilmaha. Idil waxaa loogu su anaa kuu sheega waxa loogu daray. Waayo ilmaha usoo kaxaysanaysid, ma ii sheegi kartid? Idil Maxamed Warsamaa la dhahaa. Yaa ciyaal wada? Amiiro yaa la dhahaa? Maxay soo qoraysaa? Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, waxaan idiin sheegaa caruurta waaya usoo qaadanaysiin haddaad kugu abuse garaysanaysiin. Waay, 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 waay caruurta intaa usoo qaataan haddaad kugu abuse garaysanaysiin, maxaa ka faa'iidaysiin? Soomaaliya runta ma idiin sheegaa? Waxaan maqli jiray Muqdisho markaan joogay, Muqdisho 2da sano aan degnay, waxaan maqli jiray hebelow waa mooriyaan. Maxaa dhacay? Gurigayguu igu haystaa, waa mooriyaan. Hadda waxaa soo baxda qola mooriyaan lahayo, caruur dilata ah. Mooryaanta caruurta soo baxday, kuwii guryahaas ka soo dhacdeen caruurihii. Wax Maxamed Aadan waa ku salaamay. Guryihii waa iska soo dhacdeen, caruurihii baa hadda idin harsan. Isla maxaa idin caruurtii waa iska soo dhacday, maxaa idin harsan? Ma sheegi kartiin maxaa idin harsan? Waa isoo disheen. Wax aadan isku soo samayn Soomaaliya ma jirto. Maxaa idin harsan? Ma sheegi kartiin maxaa idin harsan? Khatra waa ku salaamay. Maxaa idin harsan? Inaan iscafino. Deeqo Luul, thank you. Inaa iscafisaan. Amiira ah, Amiira baan la hadlaa. Amiiro, inboxkayga iisoo gal. Wax idiin harsan anigu ma jirto. Inaa iscafina bis. Inaa is cafiska waxaa ka fiican raaligelin. Ma is raaligelisaan? Maana raaligelinaya naagta. Heh, maxaa tiraha? Waaba inaan ka baqanaaba ii malaysa. Adiga inta qaaqtoo lagu dhaho tirada raali noqo.
Aamina Sadika, waa ku salaamay. Amiira, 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 haddaa wax isku haysid, nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Maxay tiri Amiir? Waxay tirahda Idil London Warsamayjo qiyaasaya qiyaas ahaan 30 sanay jirtaa. Da'deeda miya? Alla, waa runtaa, 8 sanay jirtay 94-gii, 94, 95, 96, 97, 98, 99. 8 sano qofkii oo 95-kii jiray meeqaa sano jira hadda? Suga, waa xisaaba. Anigu mathematiga kuma fiicin, ninkaas waa ka jiifas, jaahila ahay. Suga, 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 suga. 5, 6, 7, 8, 9, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 18 ku dar, 18 plus 5. Sug, waxaa waaye 18, 9, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Waa saxsan tahay. Waa Amiiro, waa iyada, waa saxsan tahay. Qabiilkeeda sax miya Amiiro? Iyada waa 30 aan ku qiyaasi lahaa anigaba, 28, 29 aan ku qiyaasi lahaa. Haddaa taqaanid, haddaa taqaanid ii keen. Exact waa iskeentay. Marka waxaa idiin sheegayaa nifula karibu siste. Waxa 29 ay jirtaa, Maryama soo qortay, aniga 29 aan ku qiyaasay. Thank you. Waxaan idiin sheegayaa, wax baan idin weydiina Soomaaliye, su-aal ma idin weydiin karaa? Anigu qadkii horta meeqaa daqiiqaan ku jira? Suga. Aawa Amiira? Amiira ma joogtaa? Aamina Sadek aniga igu qaraxaysa riwaayad baaba ii aragtiinba horta. Anigu maxaa riwaayad iguga internetkii aan baxira, maxaa riwaayad iguga aragtaan ani? Do I look like funny? No, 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 no. Anaa 51 9 daqiiqa ii harsan. Wax ma idin weydiiya? Aniga tolkayga oo dhan weydiinayaa. Amiiro, Amiiro, haddee wax kaa daacadii hana wareerinaysa buurda, nambarkayga waa 46 761 54 36, isoo wac. Su-aal baan idin weydiinaa, homework u qaata, homework u qaata. Aamirsi kuma soo qaban kar, kamera kuma saarna. Aamina kuma soo qaban kar xabiibtii. Amiiro, haddaa joogtay, nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Isoo wac, 46 761 54 36 05. Nambarkayga waa kaasa, waa 46 761 54 36 05. If you don't understand Somali, af Ingiriiska kuu sheegaa, waa 4676154360. Xabsi caddeeyaa soo qortay nambarkayga, Xabsidaa soo qortay. You just a copy and you just call me sister. Nambarka ma tartiibiya ahaya, Soomaali ba ahay, la yaabina. Waa ku salaamay. Waxaa idin weydiina waa ninka su-aasha inoo sheeg. Su-aalaan idin weydiina, su-aasha idin weydiina waxaa waaye, qof walba oo Soomaali baan weydiina, homework ku qaata. Marka baan soo firista idin su-aalayaa, iga jawaabaysiinaan rabaa. Waxaa idin weydiinaa, qofka bilow aadanka Ilaahay wuxuu siiyey caqli iyo maskax. Adiga waxa ku dhib dadka dhan ma wada hayaa. Anigu markaa inta fariin ka dira dadka dulmigan la sheekaysa, Soomaali ma wada xumayaa. Weewe waa soo hoyataan ayaa weewe, caqli ma qabtid, 400 kiilaatee bax gym tag. Ha, 400 oo kiilo adoo ha isku hadlin, gym tag.
Okay, qofka biloo aadanka Ilaahay wuxuu ku siiyey waxaa adiga fiiri, waxaa adiga qaadan lahayd qof kale maku samayn lahayd? Maku Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waxaa adiga qaadan lahayn qof kale maku samayn lahayd? Waxaa adiga shiidka adiga ani fiiri, anigu shiidka qaar ma qaato, anigu khuraafaadka Soomaalidana ma qaato. Been ma idiin sheegay? Anigu beenna ma igugu imaanaysid. I'm telling the truth, man. Anigu cid aan ka baqadana ma laha. Halkaasaan soo wada dhigaya. I'm telling the okay, maya, ma aho. Okay, shiidka adiga tufaaxa ma qaadan lahayn, shiidka adigoo aad qaadan lahayn qof kale ma ku samayn lahayn. Idinku waa fiican tihiin. Okay, anigaa shiidka aan qaadan lahayna waxaan ku sameeyey khatra ama tufaax. Okay, Sulaaqo iyo Caashay Faadimana way u jeedaan. Oo anigu shaydaan haddaan noqdo oo edab aanan lahayn oo akhlaaq aan lahayn oo Hani aan ku tunto oo Sagal aan ku tunto oo Mulki Macow aan ka gardaranahay oo Saynab iyo Caasho iyo Kaltuumo iyo Faadima maxay la aamusan yihiin? Dulmiga maxaa iskaga aamustaan? Maxaa dulmiga indhaha maxaad ugu fiirisaan? Ma sheegi kartiin. Oo teeda kale, qofka biloo-aadinka markuu wax kaaga soo baahdo oo aad ku tiraahdo, "War heedha hebelow, meel hebel baan joogaa ee meel hebel ii sameey," waa dadka dulmiga ku hayaan ka hadla. Anigu dadkayga wanaagsan halka asli 400 oo daawanayso wanaagsan. Aamino qaali, soo dhawow qalbi. Anigu kama hadlaya. Nambarkayga waa kaas, Amiiray, soo wac. Maxay soo qortay Hana? Hi, sug sug. Hana walaalo, wiilka magaciisa wacaa wiilkee? Marka waxaan la yaabanahay, ma caqli xumaa? Markaasa waxaa lagu leeyahay xijaabay xiran jidkee maraysa, salaamu calaykum. Waxaa la arkayaa Hana oo tinteeda hal xabad ka soo jeeda. Fiiriyaha Hana oo ku furan tahay oo gabsaarka ma aragtay saanka ah oo tintinta ka soo jeeda. Waa la istaajina. Naya Hana, timahada inta ka soo jeeda. Bismillahi raxmaan raxiim, is astur inta saan dhe gabsaarka. Xaaraana ku dhex fadhidaa, xaar qashin qub, qashin qubaa ku dhex fadhida. You sleeping, you sleeping bed. Dulmi ah dee, dulmi waa qashin qub. Wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn ay dhex jiiftaa. Wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn anigu sanka ka qabsadaa, waaba iisoo uraanbo. Anaa idinku waa dadaa barafuun ka dhigta umalaya. Waa dulmi miyaa keen? Buf buf buf, maxaa iga galay? Naagaha Soomaalida, dukaamada Soomaalida marka la taga ama dukaamada caadiga ah, maxaa iga galay? Waa gaale barafuunkiisu waay. Bafdhe bafdhe, xaasinimaa ku jirto. Not all. Maxaa dhacay? Waa soo hoyataan, waa soo hoyataan. Alla waa sheeqad haye, maasha Allah, waa quraanul xaafid hay. Wallaahi gabadhan waa gabar asturan hay. Yaa armaajadeeda furay? Yaa gurigeeda tagay? Shiishada sirita hoosteeda ku jirtaa, sigaarka dhalooyinka waxay ku jiraan meelaan ogahay. Meelaha waxa gashataa ani guryihiin haddaa imaado wax walbaa soo saari lahay. Wacad alla alla, guryo badan. Alla Ilaahu Soomaaliya nabad ka dhig oo deji. Guryo badan intaa gala, iska aamuso. Waa sheeqad iga dheh ahay. Assalaamu calaykum. Wax kaloo idiin sheega ma aqaano. Waad mahadsantihiin. Reer YouTube channel aad baan idiin jeclahay, reer Facebook waa idin jeclahay. Xabiibi wanaagay, soo dhowaa. Maxaa la iska yaqaanaa hadda? Qarax iyo bambaa lagu dhalay. Xabiibi wanaag yaa lahay kuley hadday ku weydiinayeen xabiibi wanaag maata. Kooxda Iftiin yaa kasoo gaaray dowladda Siyaad Barre? Kooxda Iftiin, kooxdii Iftiin yaa yaqaano? Kooxdii Iftiin yaa yaqaan? Dadaa ogahaa qosla suus. Adiga qarax baa lagugu dhalay, iska aamus. Dadna iPad bay ilmo kusii dhaleen. Annagaa qaraxna lagu soo dhalay, ilmihii qurbaa imad ilma iPad ku dhalay. Marka faa'iidana laga sugaa miya? Faa'iida lagaa sugaa maxay tahay? Maanta wiilka yar walaashay dhashay 2 sano jooga, wallaahi tixsiyu ka cararay tixsi. Hooyis waa beri ka timaad. Waxay tiri mataqaana habartiis abo abo ree waa beri waa yaab maqsad ree waa beri gacana u taagay. 2 sano jira, tixsiyu ka cararaa, tixsi tixsi. Hooyadiis waa beri ka timaad, saanta u fiiris, waxay tiri, "Abo abo aboosta xaalka ma aha, ani waraa ii yeela." Waa u imaad. Maxaa dhacaa dhaba? Maxaa dhacay?
Waxay tidhahda, ani kii yaraay 2 sano jir ma ujeedaa akhwaaney, laba tixisuuka oynoya meelaa oga inaan geeyo waaye. Xabi wanaagay, I love you. Waa berey ka dhex soo sheekaynaysaa hooyisre waa beri waa wacdo la wacdo. Waxay igu tirahda, aboo aboo, ani war iima yaala, ha war iima yaala ani. Hooyadiis waxay tiraa, aboo aboo, aboost xaalka aboosta ma ahan. Ree waa beriga waa jecla moogta, wallahi ree waa beriga waa jeclahay, ree waa beriga aad baa u jeclahay. Dhaw moogta dadka magaalaha kale ka imaada shoog markuu ku dhaca way qayliyaan. Ree waa beriga waa aboo aboo aa lagu leeyahay aboosta miya xaal habartiis cunuga tixsii ka oynay, wallahi tixsii ka oynay cunuga tixsii. I love you too, Ifraaxi Maandeeq. Hooyadiis cunuga tixsii ka oynay, cunugee oyna iisoo carar, maxaa ku dhacan ku dhac cunug? Aboo aboo, war iima yaal, maxaa dhacaan ku dhahay? Waxay tiraahda, xaalka aboosta ma aha, ma tixsiirisu ka carooya meelaa ogahay inaan lama huraan waa coos jiilaan. Hee abaay, ani waa berile buundada hoosteeda kan inaan geeyo waayo. Ha tixsiiw ka carara miya iisug war dhan waa u dhammaaday. Reer waa beri idil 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 Yaasin. Hadalka badan ma fiicna ma aho, anaa kuu sheega marka meel hadal badan ka fiican yahay iisu. Reer waa beriga waa jeclahay, isla mar waa dadkaas. Aboo aboo, marka qaraxaa dhacay waa berida joog mogta. Aboo aboo, qarax maa dhace? Haa, fara dheertan ayay qarax le ku wadaan wadanka. Maalina waxaa sameey waa kasii baxa igaga shakeen. Maalin jidadka dhanaa la xiray, bajaajan soo qaatay. Abaay bajaaj waxaan kasoo baxay Madiina, marka bajaaj iska soo raacay, bajaaj caadi iska soo raacay. Waa beri aan soo socdaa, waa Jimca, magaala dhan waa la kala xirxirtay. Aboo jiirooyinka iyo Maryaan kul ilaa waa beri. Abaayo kulahaa adintay ka timaada. Aboo anu Ceelqala waa ku dhashtaa kule, Ceelqala waa ka imaada. Abaayo adi aada u indha adagtuu dhaha, wadankan waxaa waaye maanta Jimca waaye, jidka waa xiran yahay, maxaa adig gurigaaga u joogi weyse? Aboo waxaa ku dhahay, anigu jidkan la xirto waxba igama gelin, anigu cashaa qada reeraa cunto igu casuum baahi ay haysaa ku dhahay. Abba adi gurigaaga badar maka weysi kulahaa? Maya. Waxaa ku dhahay haa, anigu iimaankaa la ahaan ku dhahay meelaha cuntooyinka. Cabdiweli waa ku salaam walaalkay maca meelaha sababka iimaankaa la ahaa ku dhahay, anigu iimaankaa la ahaa ku dhahay meel hilibka jir hilib hilibaa ahaayaa ku dhahay. Aboo aboo, adi waxaa ku fiicnay meel Al-Amiin la dhahaa in lagu geeyo. Al-Amiin yaa dega ma taqaaniin? Suuqa Ansaloti geey ku dheh, iga daa. Ha dadkaasaa nasab ah. Saynabay waa ku salaamay xabiibtii. Dadkaasaa nasab ah, iga daa. Markaas waxay ku leeyihiin yaa waa jareer, waa looma ooyahan, waa kan wax ma idiin sheega, waa kasii taga horta. Suga Soomaaliya, su-aal kale idin weydiinaya. Can you believe it? Waxaan idin weydiinaya awowgiina sagaalaad fiiriyaha, awowgiina sagaalaad kasoo bilaaba Soomaaliya kulligiin waayaa, kulligiin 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 kulligiin, taas waa ka wada siman tihiin. Ima dhihi kartiin awowayaashan isku mid ma ahayn, waa kala duwnaayeen. No, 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 no. Awowgiina sagaalaad ilaa kiina saddexaad booyaasaan u ahay, booyaasa albaabka waxay igu xiri jireen, albaabka gurigiisa igu xiri jireen, daasha ii dhisi jireen, daash waa jareer cuntaa u karin jiray ahay. Laakiin wax ma idiin sheegaa, baadiyaha dadka degan idinkoo qaawan oo waxaad cunto ku karsan la'dihiin, yaa idiin sameeyey maxaa lagu dhahaa masafta? Yaa aqal Soomaaliga caqliga keenay? Aniga jareer baa ileedihin, waa i caynaysiin maaho. Ha marka waxaa waaye ninkii jareer iyo ninkii jileeca waa la kala isbaranayaa. Marka waxaa idiin sheegaa waxaa waaye, marka waxaa idiin sheegaa waxaa waaye, ha aniga adoo kaba la-aana kaba kuu talay, adoo dhulka jiifanaysaa caw kuu sameeyey, adigoo maxaa lagu dhahaa oo xoolaha intaa neefkii noola ceejin jirtay, markaas hilibkaa cuni jirtay, mindiyaan kuu sameeyey, mindi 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 mindiyaan kuu sameeyey. Markaas ya marka yaa bilisa yaa boon a ii sheeg. Ha anaa iga faanaysaa maaha, lama guursado, waa shaqaala bakeeriga wax ku cabaan lama cuno. Anaa kaa laandheeraysan, adoo kaba la-aanan kaba kuu talay, ayeyda iyo awowga lama arki, faracaaga lama arki lahayn, anaa kaba kuu soo talay.
Faracaaga lama arki lahayn. Maadaa lagu arki lahaa? Ma lagu arki lahaa? Maxaa ku qoslaysa? Runtaa idiin sheegaa. That's not funny, man. Ma lagu arki lahaa meesha kasoo farcanta ka ow ka ow? Aniga haddaa ahayn layma arki lahayn. Caawa ma soo hoyday. I'm telling the truth, man. Wax badana waa iga badiseen. Waa jareer naaya, anaa jareer. Waxaad ka faantaan anaa ku faana. Ha. Wax jareer lahaan, jareer waxaa la dhahaa oo looma ooyaan la dhahaa oo waa lama dhalaandheere. Waxaasoo dhan wixii Ilaahay jannadiisa laga waayay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Tolkaygana ka dhammaada meel Al Amiin la dhaha. Aamiin ya Allah. Xaawa dhammaanteen ba Ilaahayna soo hadeeyey. Adigoon hore soco seexa. Waxaa ka subxaanaysa meesha ma joogaan. Marka runta laisku sheego waxay dhaha subxaan Allah, Ilaah na soo awowgaaga sagaaladaaya ilbaabku igu soo xiri jiri. Naa orod shaqo yeela, ha igu kicina anigu qaybta cusbada iyo saliidda. Waxaa idiin sheegaya wax kalaa idiin sheegaa faniya. Gabar waqooyan saaxiib la ahay. Waan sii baxay, wax kalaa idiin sii sheegaya. Waxaa ku keenay waan sii baxaya, wax kalaa sii sheegaya, waan sii tagaya. Allah qaraxa badana. Gabadha waxaa jirta reer waqooyi saaxiiba dhahni kowne. Waxaa lahaa Kinsi way daawataa, Facebookay ku xiran tahay, YouTube-kay ku xiran tahay, I don't know, Facebookay inay ku xiran tahay. Waxay tiraahday maalin hore sheekaysanayn. Waxaa ku dhahay, waxay ku tiraahday, walaal horta adiga qolomeed, waxay ku tiraahday adiga qoloma, waxay tiri walaal horta adiga qolomaa tahabay, qoladee tahay bay igu tiraahday, qabiilkee tahay? Moogta gabadh badan baa isnaqaanaa. Markaas waxaa kula walaal anigu jareer baa ahay. Waxay tiri ma taqaanin anigu jareer garan maayo, jareer maxaa la dhahaa? Ma qolada Hawiyaha la lahaa baa tahay tira. Adiga waxa meesha ka dhacay sugiya. Markaas waxaa ku dhahay haay, waa isla same shiidkii, waa isla same shiidkii baan ku dhahay. Marka dambe maalin dambe haddana isoo wacday, waxaan rabaa inaan waraysta, moog tahay. Markaas waxaan ku horta baay Hargeysa ma laga yaqaanaa? Waxaan ku dhahay jareer. Naa anagu jareer ma naqaanay tiraahda. Waxa halkaa ka imaadan Hawiyaha wada dhaha. Hawiyahana idinkan anaga igu istaagaysay, hana waa jareer baa leedi, reer waqooyigan wuxuu taagay. Allah qaraxa. Wallaahi billahi wadana waxay tiri mataqa walaa anigu garanayo jareer. Maxaa jareer lahaa bay tiri, adii sheeg garan ma anigu waxa meesha ka imaada dhan. Waxay tiri waxa koonfur ka imaada anigu Hawiyaha wada dhan. Waqooyiga waa jeclahay. Alla kisii waa ku jeclahay wallaahi. Hal saaca quslaa keliga maalin ma ka sheegaa dhaha. Waxay ku tiri walaal anigu garan maayo ree waxaa lahaa jareerkowna waxa halkaa ka wada imaada dhan anigu Hawiyaha. Annagana ka war dadkeena Muqdisho degan anaa laandheera, anigu reer hebelba aan reer armaajo ah, aan reero nalba ahay. Aan reer waqooyigan waxay ku yaqaanaa same shit, qashin baa wadatiin. Waxaa ku qoslaa mataqaana Muqdisho laandheera ahay, laangaaba ahay ka taagan tahay, iyo dadka reer waqooyi waxay kaa aaminsan. Alla waxay tiri walaal aniga Hawiyaa wada dhan. Alla qosolka ku seexalaa xaawita. Allah, alla yaa ila qosla, alla yaa ila qosla, alla yaa ila qosla. Intaa caawa ku seexan lahaa wallaahi. Saasay igu tiraahday. Waxay igu tiraahday walaalo anigu garan maayo jareer. Haye, muxuu soo qoray? Sig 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 sig. Ismalurta haa wallaahi qof baa qof Buu yasayaa adduunka. Na annagu waxay tidhaha, na annagu waxa halkaa ka imaadeen Hawiyaa wada dhahnay tidhaha. Ala jeceliya reer waqooyiga waa idin sii daay. Salaamu calaykum.